Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay. Indhahaa ii furmay, waxna maan qori jirin, waxna maan akhriyi jirin. Waxaan mahad weyn u mahadnaqayaa Jaamacadda Beder.
Xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee ku sugan xabsiga iyo maxaabiista kala duwan ee xabsiga gudihiisa ku sugan, kuwaasi oo muddooyin kala duwan ku kala xidhnaa xabsiga gudihiisa, islamarkaasina in badan oo ka miday ay wakhtigooda uga faa'iidaysteen in ay geliyaan waxbarashada ay bixinayso Jaamacadda Beder oo kaashanaysa Wasaaradda Cadaaladda iyo ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si habsami uga socota qeybaha kala duwan ee xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Kuliyadaha ay dhammaysteen waxaa ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee dhinaca xirfadaha.
Waa maalin aan isleeyahay iska daa Somaliland, Africa oo dhan ayay wax badan ay runtii u tilmaamaysaa. Barnaamijkan waxaa ka wada shaqaynayay Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladda, laakiinse ammaanteeda waxaa iskala xukuumadda oo hormoodu ku yahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaanu samaynay qiimeyn, assessment research caadiya ayaanu samaynay. Arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray. Maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradoodu ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan. Kow, waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah. Ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta. Waxaa kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo carabida oo basic educationka. Waxaa fadhiya runtii arday ka qalin jabiyay luqadda carabida, weliba ka gaadhay heerka dibloomada sare ayaa meeshan fadhiya. Waxaa iyaguna runtii fadhiya arday bayskii shareecada dhiganaya oo iyaguna shareecada islaamka bayskeedii wada ayaa halkan fadhiya.
Mahadnaqu maalintan dooniyan ka jeediyo Jaamacadda Beder ee u soo dhiiratay inay magaranaysaa arrintaas soo bandhigto iyo ciddii magaranaysaa wasaaradda cadaaladda ahayd ee ku garab gashay.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan kaga soo qayb gala halkan qalinjabintiinna. Waxay tahay taariikh ka mid noqon doonta taariikhahayga, laakiin anaan anigu samaynin ee ay samaysay Jaamicadda Beder. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraayay ay ku fikirayaan talo adnagu maxaa kaa reebay inaad halkaa fadhiisato. Waa jid la jeexay, ay Beder jeexday weeyaan. Kelmado uguma mahadnaqi karo iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan xisbiga Kulmiye ka koob inay taa iyagu fududeeyeen.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan ciddii hormoodka u ahayd Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamacadda Beder oo nagala joogo guddoomiyihii Jaamacadda Beder, Mubaarig Aar. Mubaarig wuxuu jaamacadaha kale ee dalka uga dheereeyey waa nin garyaqaana, waa nin sharciga bartay. Sababtaasaa kaliftay inuu hormood u noqdo baahda cadaaladda ama jaska ama dadka maxaabiista ee dhaqan celinta lagu sameynaya inuu hormuud ka noqdo.
Waxaa Ilaahay mahaddii idiin ah ina maanta idinkoo jeel ku jira inaad fursad u hesheen oo weliba xaq ah. Markaa maanta haddaad tacliin hesheen, Ilaahay mahaddii iyo idinkuna inaad dadaashaan ayaa meesha ku jirta.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, taliyaha guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil kale, maamulka Jaamacadda Beder iyo wasiirka diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf tiro badan.
Mahadnaqaanu waxaan u horreysiinayaa ardayda qalinjabinaysa ee gartay inay fursadooda ka faa'iidaystaan. Degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baan maalin walba sheegnaa oo niyaddeeda ay ku jirto inaan iskuulla ka dhisno. Sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul. Waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii hore aan noogu jirin xarumaha toosinta. Markaa taliya iyo wasiirkiiba waxaanu leenahay xarun kasta dhul una siiya idugu maxaa dhul haddaana siin kari weydaan oo tirahdaan fooqan ka dul dhisa iskuul jaamacad lagu dhigto, tafsiirka lagu dhigto, wax walba lagu dhigto, buwaagta, macallimiin xitaa inaanu keenno. Dee Beder bay nagu hogaaminaysay, Bederna ay horseedka ay noo ahaato.
Waa maalin farxadeed, maalin qiimo badan weeye, maalin aanu kala soo qayb gallay walaal naga mid ah oo runtii sabab kastay ku soo galaan ha jirtee qadar Ilaahay ku yimi xabsigan Hargeysa oo maanta ka qalin jabinaya waxbarasho kala duwan oo saa la soo sheegay qaatay heerka koobaad jaamacadda iyo heer labaad jaamacaddaba qaatay, qaarkoodna waxbarashada asaasiga ahayd iyo diintii iyo qur-aankii iyo carabidii ay barteen. Waxaan dhammaan ugu horreyn ugu hambalyeynaya shahaadadaha ay qaadan doonaan iyo farxadda aan la wadaagayno, waan ugu hambalyeynaynaa.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Somaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Beder oo ugu horreeyo guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Axmed Aar. Waxaanu wasaarad ahaan ballan qaadaynaa waxbarashadan socota ee aynu maanta ka qalin jabinayno inay sii socon doonto iyo in aanu gaadhsiinno dhammaan jeelasha dalka. Waxaannu iyaduna ballan qaadaynaa intiina waxbaratay iyo intiina dhaqankeedu hagaagay iyo intiina shuyuukhda noqotay iyo inta qur-aanka xafidayba inaannu u doodno wasaarad cadaalad ahaan, madaxweynaha ka barino, u sheegno, hor dhigno in la cafiyey in alla intii dhaqankoodu hagaagay. Fariinta maanta halkan aan ka gudbinayaa waxa weeye cid kasta oo ummadda Somaliland ah oo aaminsanayd jeelka in ciqaabi ka jirto, in xuquuq darro ka jirto, inuu jeelku meel lagu silcaye yahay, inay halkan ka daawadaan, indhahoodu arkaan jeelku inuu yahay meel wax lagu barto, meel laga qalinjabiyo, meel dad mastari ka soo baxaan, kuwa bachelori ka soo baxaan, kuwa qur-aanka xafisani ka soo baxaan.
Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, bal dareenka qaar ka mid a ardayda kala duwan ee sanadka ka qalin jebinaysa kuliyadaha iyo xirfadaha lagu barto xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa marka hore jaamacadda na siisay koorsooyinkan, Beder University. Annaga laftiga waan isu mahad celinaynaayo dee halkaanu iska fadhihi lahayn ee aanu shax iyo maxaa laadhuu iyo waxa yar aan iska ciyaari lahayn, waxaanu ka faa'iidaysanay wakhtigii oo aanu marka hore shanta cibaadadun baanu haysanay, intii kale aanu iska fadhinay ayaanu ku darsannay in aanu waxbarasho gelino. Markaa waxbarashadii ayaa maanta na soo gaadhsiisay inaanu qalinjebinno qaybta farsamada iyo electricianka ama iyo qaybooyinka faraha badan ee kaleba. Waxaan leeyahay dhallinyarada magaalada joogta, waan haddaydaan waxba ku haynin xagga, waan halkan culuuntii taallaayo nasashadii macaa bariiska hadduu ka yar qaldan yahay, halkan kaalay aanu leenahay, kaale halkan wax ku barta.
Weli sidan oo waxa weeyaan alaabahan dhan oo la siiyey iyo alaabahan dhan oo la keenay weli UN-ka noomay keenin. Marka waxa weeyaan dalkii isku filnaanshuu gaadhay oo jaamacadihii Beder jaamacaddii way ka soo baana qaaday.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo xaqiiqatan markii la doortay intuusan kursiga ku fadhiisan ka hadlay maxaabiista. Waad ogeydeenoo markii Ramadaantii waa asiga afur noo sameeyey, halkan lagu afuray. Marka waxaa muuqatay markuu kursiga ku fadhiisanay ilaa maanta oo aan jaamacad ka qalin jabinayno in uu maskaxdiisa ku jirtay maxaabiistu, isla markaana sabab u ah in maanta xafladdaani dhacdo uu sabab u yahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Beder oo xaqiiqatan ahayd fursadda koowaad ee na soo martay. Anugu tusaale ahaan waxaan xidhanahay 16 sano iyo dhowr bilood. 2004-tii aa laysoo xiray, anigoo aad u yaraa laysoo xiray, ilaa maanta waan xidhanahay anigoo isku buuqsan oo xaqiiqatan xaalkayga Ilaahay garanayo ayuu Mubaarak Aar noo yimiday. Markaasuu wuxuu noogu bishaareeyey inuu jaamacad aan halkan ku dhiga doono. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa la dhihi karaa maan xirayn xaqiiqatan.
Markay wax waxbarasho ay leeyihiin waa mar wax weyna qaylinayaan, waa mar isdilayaan, waa mar wax kala samaynayaan. Markay waxbarasho jirto, nin walba wuxuu ku fikirayaa waxbarooda waxbartay meesha kala qaadi.
Maktabadana waa qayb ka mid a runtii oo la rabo qofka maxbuuska inuu isku bedelo, oo runtii annagu suurtagal noomay noqoteen haddii aanan heli lahayn taakulaynta iyo caawinta muxuu ahaayey wasaaradda cadaaladda iyo
Waa Jacfar Axmed Baden, Marwaan Sulub, telefishinka qaranka Somaliland, xabsiga dhexe magaalada Hargeysa.